Waanay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay Suldaan Muuse Faarax Cune oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaana ay ka qabatay masaajid uu ku tukanaya ku yaala xaafadda Kinyad oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco. Haddaba Caaqil Faarax Gaabuush oo ka mid ah caaqilada Somaliland iyo sidoo kale siyaasi Farxaan Maxamed Cabdilaahi ayaa si adag uga hadlay xadhigga loo geystay Suldaan Cune, islamarkaana ku tilmaamay mid aanay xukuumadda Somaliland sifa sharciga waafaqsan u soo marin. Intaasi kadib caaqilka iyo siyaasigu waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay si degdeg ah xorriyadiisa ugu soo celiso suldaankaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayay waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Hadday hadallo xun tahay, iyagoo wax kala yar xumaynaya, midab xumaynaya iyo haddii kaleba, aad iyo aad baan xaal uga bixinayaa arrintaa, xaal baan ka bixinayaa suldaanka la xidhay. Waxaan leeyahay Suldaan Cune kolley asagu iminka waa nin maxbuus ahoo dee dardaarankiisa iyo nidaamkiisu markuu soo baxaa ayuunbay u taallaa. Laakiinse waxaanu ka xunnay masaajidka lagu weeraray ee lagu xidhay ayaanu aad iyo aad uga xunnahay. Isagoo dadku isagoo dad islaama oo salaaddii ku jira, horta waxay ahayd isagoo bileysku amar qaba inuu qofkii wax dee geysta waxyeello ee uu qabanayo, haddana inuu debadda lagu qabtaabay ahayd oo maaragtay sifo sharci ah iyadoo ay ugu soconayaan inay debadda ku qabtaan oo inta masaajidka laga soo baxayo ay sugaan bay ahayd. May dhicin. Meeshii waxa weeyaan dee masaajid gudihii bay hawshaasi ka dhacday, waana arrin dee aad iyo aad u fool xun. Waxaananu leenahay
Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deyr oo ciidanka bileysku shalay maaha doraad ku xidheen magaalada Burco. Waxaan ku leenahay madaxweyne, xidhitaanka suldaanka la xidhay sifii sharciya looma marin. Suldaanku isagoo masaajid ku tukanaya ayay ciidanka bileysku soo weerareen. Suldaanka markaa la soo weeraray wax dembiya faraa kulamuu jirin, wax kiisana kulamuu jirin. Suldaankuna muu ahayn Al-Shabaab, muu ahayn kiisu markaa ku jirin, haba yaraatee may jirin. Siday warar xogaal noo sheegayaan, suldaanka wax uu dembiyuu galay oo markaa la og yahay oo uu masaajid loogu yimaado lagu soo weeraraa may jirin. Suldaanka gurigiisa la yaqaanaa, waa nin caana, Burco isagoo marayaa la heli laa. Arrinta keentay in ciidanka bileysku isagoo oo masaajid ku jira ay weeraraan, in weliba ciidanku rasaas ku bilaabaan, arrintaasi waxaan leenahay waa sifo sharciga, waa sharciga ma waafaqsana, waana arrin ku cusub saaxadda Somaliland. Waxaan ku leenahay madaxweyne, salaadiintu karaamay leeyihin, adiguna karaamaad leedahay madaxweyne. Dad baa ku soo doortay, isagana madaxweyne dad baa doortay. Karaamadaad leedahay ayay madax dhaqameedku inaga mudan yihiin. Haddii Suldaan Cune la doonaayo, in ciidanka booliisku la soo hadlaan bay ahayd, inuu halku joogo warqadu keenaan bay ahayd. Qof la waaye ma ahayn, dadkiisiba magaalada jooga. Annagu wax dembiyuu Suldaan Cune sameeyey oo maanta ciidanka bileysku ku weeraraan, annagu madaxweyne garan mayno. Waxaana soo gaadhaysa in suldaanka arrinta loo daba socdo ay tahay hadallo uu dhowaan ka sii daayey saxaafadda, taasoo ku saabsanaa hadal uu dhowaan sheegay Cali Guri oo isaguna suldaankuna u jawaabayay, weliba Cali Guri hadalka ku horreeyey. Madaxweyne, markaa sharcigu cidna miyuu qabtaa, cidna ma qabto? Cali Guri sharcigiibaa sharcigu ma qabta miyaa, oo sharcigii baa Suldaan Cuno qabtay? Haddii hadalkaasi jiro, suldaanka loo daba socdo hadalkaa, hadalka suldaanka waxaa bilaabay Cali Guray. Cali Guray in lasoo qabtaabay ahayd, Suldaan Cunona la geeyo, taana waanu taageeri lahayn oo sharcigaa shaqayn lahaa. Mar kastana in sharcigu sarreeyo annagaa madaxweyne ogol, laakiin sharcigu cidna ma qabtaa. Madaxweyne, 24-ka saacadood soo socda waxaanu doonaynaa in Suldaan Cuna wixii lagu haysto in jawaab cad ana laga siiyo. Suldaanka iminka jeelku ku jiraa, Hargeysaa loo qaaday. Suldaanka laftigiisu wuxuu qabaa jooga ay u gaadhsiiyeen ciidanka bileysku. Umanay qaban sidii qof karaamo leh oo dad karaamo ku dhex leh, sidii qof Al-Shabaaba oo dembi galay ama wax kala wada ayay ciidanka bileysku u qabteen.
Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga Arteen, Burco.